Maxaad u malaynaysaa inaad dab iyo baansiin ooridaadii iyo xaaskaagii iyo zawjadaadii iyo carruurtaada hooyadood iyo tii jirkaaga jirkeeda ku siisay ee shahwadaada xalaasha aad ku gudanaysay inaad gubto? Dembigaa intee in la eg buu yahay? Duruus dhowra baan rabaa inaan ka qaadano biidn illaahi caza wajal. Gacantaad ku bixi doonto ma taqaanid. Ma ilmihii aad dhashay ee 9-ka bilood caloosha aad ku soo siday ee aad naaskaaga u dhigtay eed baambarka ka bedelaysay ee quratul caynka ahaa miyaa ku dili doona? Ma zawjkii ama zawjadii aad ragoo dhan ka dooratay, zawjkii aad ragoo dhan ka dooratay ama zawjadii aad dumar oo dhan aad ka dooratay, xoole waxaad haysay aad ku bixisay miyaa ku dili doonta? Maxaa yeele cadaaladii Ilaahay baa dambaysa. Maalin uusan qabiil wax taraynin oo uusan maal wax taraynin oo uusan mansib iyo darajo wax taraynin oo wiilkan anigaa dhalay iyo gabadhan anaan dhalay waxba taraynin baad cadaaladda Rabbi la hor istaagi doonaaye. Intaan cadaaladda Rabbi la hor istaagin, cadaaladda dunida keen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa kelimadeydu waxay daaran tahay dab iyo baansiin ha lagugu bilbilo. Alla xanuun badana. Fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaasheen Luul Cabdilcasiis, ficilkaa foosha xun ee sharcan ku sharci ahaan ku foosha xun, ee caqliga xaggiisa ku foosha xun, ee damiirka iyo dadnimada ku foosha xun, insaaninimada ku foosha xun, sharcigeennu muxuu ka yidhi? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ummadayda daawadeeda saddex baan geliyey. Markaasuu wuxuu sheegay malab iyo toobin, wuxuu ku khatimay dab. Markaasuu nabigu sal ly slam yidhi: waxaan ummadayda ooga digayaa dab. Maxaa yeelay dabku xanuunna waa leeyahay, dhaawacna waa leeyahay, ilaa inay daruuro caafimaad inay keento ma ahane. Mowqifka ayuu sharcigu ka istaagay. Iska daa inaad marwadaadii iyo xaaskaagii iyo insaan iyo bini aadam inaad dab qabatiisa iyo baansiin xaggaba dhige. Nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalam waxaa jiray wakhtigiisii laba nin oo nabiga cayn jiray calayhi asalaatu wassalaam, heese iyo gabayo ku soo cayn jiray. Markaasuu nabigu amar ku bixiyey labadaa nin hadday la arko in la gubo. Saxaabadii markaa aadaysay oo uu ku yidhi: haddaad aragtaan hebel iyo hebel ood la kulantaan, guba, ayaa markay baxayeen wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: maxaan idin idhi markii dhoweyd? Sidaa iyo sidaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: maya, wa ina annaara laa yucadibu biha ila Allah. Naarta cidaan Alla ahayn waxba kuma cadaabte, haddaad labadaa nin aragtaan dila, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal qisadan la yaab kale dhegayso ee Cabdullaahi binu Mascuud uu noo soo guurinayo radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Wuxuu yidhi: annagoo dhalinyaro ah oo shimbire iyo ku ciyaarayna oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashii aan ka qaadanay uu naga canaananayo, ayaa wuxuu arkay quraanjo, magaalo dhan oo quraanjo ahaydoo aan gubnay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xaraqa haadihi? War yaa gubay, buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam, yaa gubay? Markaasaa nidhi bui: annagaa gubnay. Dhagayso, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: inahu laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar. Ma habboona, buu yidhi, naari inuu cid uun ay isticmaasho ay wax ku cadaabto ilaa rabbigii naarta abuuray mooyeen, subxaanahu wa tacaala. Waa qiso cajaa'ib badan oo la yaab la weeyaan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam sariye ayuu meel u diray. Sariye waxaa la yidhaahdaa ciidanka uusan Nabi Maxamed la soconin calayhi salatu wasalaam, waa ciidan yar. Markuu nabigu la socdo ciidan weyn yahayna jeish baa la dhahaa. Culammada siirada sa u kala qaadqaada. Almuhim, sariye ayuu nabigu diray ciidan aan badnayn. Nin buu madax oga dhigay. Wuxuu yidhi: ninka ha la maqlo oo ha la ateeco. Markii dhexda lasii marayo ninkii baa cadhooday. Xaabo iisoo gura, buu yidhi, dabna iigu shida. Dabkii markuu ololkii kacay ayuu yidhi: hala galo.
Saxaabadii qaar baa damcay inay galaan, waayo nabigaa yidhi ninkan hala maqlo. Waxa la isku maqlay laakiin waa macruuf. Waxa la isku maqlay waa wuxuu sharcigu ogol yahay. Wuxuusan sharcigu ogolay la iskuma maqlo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qaar baa yidhi maya, ma gelayno. Sabab fiiri, sababka cajaa'ibnimadiisa. Waxay dhaheen nabigaba waxaan u rumaynay sal ly salam oo aanu Qurayshi oga soo tagnay iyo asnaamtoodii, waxaan Nabi Maxamed u rumaynay naarka carar bay ahayd inaan jahanamo ka badbaadno. Ma adduunyadaanu naar ku gelaynaa? Wallahi inaana gelaynin. Markii la soo noqday oo Nebi Maxamed loo sheegay sala Allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi dhegayso, low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama. Kuwii yidhi waan gelaynaa, damcay inay galaan, hadday geli lahaayeen ilaa qiyaamay ku jiri lahaayeen. Altaacatu fi lmacruuf, waxa la isku ateecaya waa wanaaga. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno horta naarta sidaasuu ooga digay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Maxaad u malaynaysaa ayadoo fii suurati Nisa alla uu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qof muslima oo mu'mina in kas loo dilo dhiiggiisu xaaraam kaa yahay, shareecadu meel adag bay ka ratibtay. Maxaad u malaynaysaa inaad dab iyo baansiin ooridaadii iyo xaaskaagii iyo zawjadaadii iyo carruurtaada hooyadood iyo tii jirkaaga jirkeeda ku siisay ee shahwadaada xalaasha aad ku gudanaysay inaad gubto, dembigaa intee in la eg buu yahay? Duruus dhowra baan rabaa inaan ka qaadano biidn Illaahi caza wajal. Darsiga koowaad oo aniga ina gabadhaa tagtay ma soo laabanayse, laakiin duruusta aanu ka qaadanayno aniga iyo qof kastoo idhegaysanayo, masiirkeennu ma naqaano meesha ku dambayn doono. Gacantaad ku bixi doonto ma taqaanid. Ma ilmihii aad dhashay ee 9-ka bilood caloosha aad ku soo siday ee aad naaskaaga u dhigtay eed baambarka ka bedelaysay ee quratul caynka ahaa miyaa ku dili doona? Ma zawjkii ama zawjadii aad ragoo dhan ka dooratay, zawjkii aad ragoo dhan ka dooratay ama zawjadii aad dumar oo dhan aad ka dooratay, xoole waxaad haysay aad ku bixisay miyaa ku dili doonta? Laa tadri. Intaba Soomaali bay ka dhaceen oo waad og tihiin. Kismaayo ma fogeyn oo mataqaanaa Garawa ma fogeyn oo Xamar ma fogeyn oo meelo badan bay ka dhacaysaa, Gaaris ma fogeyn, intaasoo meelood bay ka dhacdaa. Idan darsigaanu ka qaadanayno, war waxa qeyb ahoo qarsoon baanu ku dhex noolahay, naftana way kaa bixi doontaa laa maxaala. Marka inaan mar walba diyaar garowno oon geeri u diyaar garowno, meel ay nagaga imaan doonto ma naqaane, ayadana waa darsiga aanu ka qaadanayno. Darsiga kale oo muhiimka ah oon af labadii weliba dhawaaqayo Soomaaliya aan leh, alcadaala, alcadaala. War ummaddani xoolo ma deeqaan, war ummaddani dhul ma deeqo, war ummaddani kalluunka badda ku jira ma deeqo, xayawaanka bannaanka daaqaya ma deeqo. War ummaddani mansib iyo wasiirnimo iyo ra-iisul wasaarenimo iyo madaxweyne iyo kursi ma deeqo. War ummaddu kursi ma deeqo. Ummaddani waxa deeqa waa cadaaladii uu Ilaahay Qur'aankiisa ku balballaadhiyey iyo sunnada Nabi sal ly salam een anagu godka madow aan ku tuurnay. Waa cadaaladii Cumar binu Khadaab uu geedka quraca hooskiisa uu kelihiisa barkanaa weeye, hurdaduu rabana uu seexanayay. Waa cadaaladuu nabigu yiri sal ly salam, hadday gabadhayda Faatima oo da bidcu mini u dhihi jiray, waa jirkay qayb ka mida, hadday xadi lahayd buu yidhi, gacantaan goyn lahaa, meel ka dambaysa lama arko. War Soomaaliyay, war waxa maqan waa cadaalad, alcadaala, cadaala. Si khaasa waxaa u leh hay-aadka arrintaa ku magacaaban ee kitaabka Qur'aanka ummadda oogu dhaartay, waa inay hadh iyo habeen u istaagaan siday cadaaladda u xaqiijin lahaayeen intaynan Ilaahay hor istaagin, intaynan Rabbi hor istaagin. Waa inay xaqiijiyaan inta awooddooda ah, inta tabartooda ah, inta aqoontooda ah, in ay cadaaladdaasi ay ummadda soo hor istaajiyaan. Alcadaala, qisaastu sideedaba innagaa ku nool. Walakum fi lqisaasi xayaa. Qisaastu waa noolal. Reer galbeedka ummadda ka dhaadhiciya afkaar aan sax ahayn Qisaastu kii wax dila iyo kii zinaysta iyo kii waxada, shareecadu waxay meel u marinaysa, iyo midka qutaacu turuqa ah ee waddada fadhiisanaya, waxay shareecadu xuduud ooga jidaysay dadka la badbaadinayaa. War Soomaaliya, inta afaano kitaabka Qur-aanka inoogu taallaa, oon aqrisanno, oon masaajidada ku aqrisanno, aan ku dhaqanno, oon tadbiiqinno, wallahi waan kala nabadgelaynaa. Cid cid saa u fiirin kartaa lama arko. Cid kasta oo waxgeysata, mansibkay doonaan, darajaday doonaan ha joogeene, waxaa laga doonayaa inay cadaaladda ay ishor keenaan. Maxaa yeele cadaaladdii Ilaahay baa dambaysa. Maalin uusan qabiil wax taraynin, oo uusan maal wax taraynin, oo uusan mansib iyo darajo wax taraynin, oo wiilkan anigaa dhalay iyo gabadhan anaan dhalay waxba taraynin baad cadaaladda Rabbi la hor istaagi doonaaye. Intaan cadaaladda Rabbi la hor istaagin, cadaaladda dunida keen. Intaasna waa waxaan ku leehay cid kastoo wax geysata. Reerka waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay gabadha Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waxaana ugu ducaynayaa duco khaasa, waa galab jumco ah. Waxaan ugu ducaynayaa oon leeyahay: Rabbiyow, dunida iyadoo joogta ayaad cadaab iyo dab dhadhan siisaye, yaa Rab alcaalamiina, kii aakharaha ugu darine, Jannatulfirdows abaalkeeda ka dhig. Jannatulfirdows, Rabbiyow, abaalkeeda ka dhig. Sabar iyo silwaanna Allah ka siiyo ciday ka baxday. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi ugu hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.